Wuxuu kaloo ku fiican yahay, su-aasha waxayba ku socotay, muxuu ku fiican yahay? Waa nin saaxiibadiis u halgama, saaxiibadiisna difaaca. Hadda waa la xantaa termkiisi labaad, anaa isku filanayo, tala uma baahni iyo waa la sheegaa, laakiin anuu termkii hore haddana saaxiibadiis wasiiruu wada siiyey oo laftayga saaxiibtinimo fiican bay taa ila tahay. Waayadan dambe waxoogaa yara maskaxa qooqaa ku dhacay oo cidna uma baahni buu gaaray. Laakiin dhacdada aniga aan xusuusto waxaa waaye midda aniga khusayso. 2016-kii COP 86 baan soo doontay aniga xildhibaan noqdo. Bahalka xildhibaanka buu ku kadeedmayo, markii labaadan waayo. Waagaas xeerku wuxuu ahaa 135-tii odayaasha ka mid ahayd baa waxay soo qorayaan ergada. Odayga annaga reerkanaga ku jiray iyo reerkii iyo tolkii kulli inta la fadhiistay baa dabayshu dhinacayga soo aaday. Xeerka jirana wuxuu sahlaya inaa aniga xildhibaan noqdo, hadday timaado qanaacadii reerka, hadday timaado odaygii 135-ta noogu jira. Waa nool yihiin raggii. Madaxweyne Xasan markuu yaqiinsaday saaxiibkiis inuu kursiga weynayo, wuxuu isugu yeeray golihii wadatashiga qaranka. Kuwa Cabdiweli Cali Gaasa markaas joogay Puntland, Axmed Madoobe, Shariif Xasan, Cabdikariin Guuleedkan hadda madaxweynaha ka ahaa markaas Galmudug, haddana xisbigeena odayaashooda ka mid ah. Wuxuu ku yiri Faarax Cabduqaadir, magaciisa intuu sheegay, waa kelideedu dhah, anoo noolna lama baxayo. Haddii 135-ta odaga aan kusii daayo, Fahad baa kursiga qaadanayo. Maxaa rabtaa bay dhaheen. Waxaan rabaa buu yidhi 136 in laga dhigo. Cabdiweli Cali Gaasa hadlo, wuxuu yidhi ninka odaga hadduu saaxiibkiisna weydiistay aan u sii dayno. 136 veto power bay reer Xasan ku lahaayeen. 136 oday 136aad baa la keenay. Saasuu horta xildhibaan ku noqday xildhibaankii. Anigana dee waa ka safray, waa arkay baasha inay dhaaftay.
Oo marka hadalku noqonayo waa nin saaxiibtinimada iyo hiilada ku wanaagsan.
Waa u hiiliyey saaxiibkiis, hiiladii baa anna wax ku waayay, waana ku ammaanayaa. An wixii igu dhacay ha igu dhacaan, laakiin saaxiibkiis wax siisanaya. Aniga daayi kulahaa, anuu qofka saaxiibkiis wax siista ceeb uma arko. Wuxuuna wax la wada leeyahay waaye, wax qof leeyahay maaha. 2022 aniga madaxweynihii aan wax kasta isla soo marnay xeerna ima bedelin, warqad ima soo saarin uu leeyahay kursigaas, xataa statement ima soo saarin. Xataa markii kursiga Beledweyne aan ka soo qaatay ima soo hambalyeyn. Kuraastii Garbaharey reerkiisu markii Ceelwaaq la geeyey, inta warqadooda ka soo saaray adinkaa ogaa. Subax kasta waa kii warqad ka saaray.
Aad iyo aad.
Hal warqad hadduu qori lahaa oo dhihi lahaa baarlamaanka guddoonka lama qaban karo doorashada, doorasho madaxweynena ma gelaayo, dalkana doorasho kama dhacayso iyadoon kuraasta lasoo buuxinin, kursigayga waa heli lahaa. Maxkamadda kiiskeeda hadduu sii gelin lahayna waa heli lahaa. Waa aniga hadaayo ku dhahay cid ii hiiliso ma helin. Marka Madaxweyne Xasan saaxiibkiis inuu xildhibaan noqdo xeerka u bedelay, anigana waa aniga.
Khayr Allah ka dhig.